Dhaafay ayaa warar lagu kalsoonaan karo oo ka imaanaya Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo uu toos ula hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana ay isla falanqeeyeen arrinta ku saabsan Qalbi Dhagax iyo kacdoonka shacabku ay kala soo horjeedaan madaxda ugu sarraysa oo isagu ka mid yahay. Madaxweynaha oo muddo 2 saaca la hadlayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhinaca teleefonka ayaa waxaa laysku soo celceliyey hadallo shuruudooyin ah oo labada mas'uul dhex marayay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la soo baxay shuruudo adag oo madaxweyne Farmaajo ay qasab ku noqotay qayb ka mida shuruudahaasi in uu ogolaado. La hordhigay mudane Farmaajo uu ogolaaday shuruud ka mida ayaa ah in Qalbi Dhagax saacadaha nagu soo aadan laga soo kaxeeyo Addis Ababa, islamarkaana la keeno magaalada Muqdisho. Waa arrin farxad leh, balse Qalbi Dhagax laguma wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya ee waxaa gacanta ku hayn doonaa Itoobiya ciidamo gaar u tababaran oo magaalada Muqdisho Qalbi Dhagax keeni doona. Qalbi Dhagax ciidamada Itoobiyaanka ee la socda ayaa ammaankiisa sugaya, waxa uuna kula hadli doonaa gudaha magaalada Muqdisho warfidiyeenada. Telefishinada ayuu kasoo muuqan doonaa isagoo la fadhiya madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo kale. Muuqaallo ayaa laga duubi doonaa, waxayna muujin doonaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ay tusi doonaan Cabdikariin oo jooga gudaha Soomaaliya islamarkaana xor ah, sida telefishinadu ay baahinayaan, walow ciidamada ilaalin doona Qalbi Dhagax aynan kasoo muuqan doonin shaashadaha layska arka ee warbaahinada, waxayna ka gabma doonaan saxaafadda. Hase yeeshee iyaga ayaa gacanta ku hayn doona. Markii uu saxaafadda la hadlo saacado yar gudahood magaalada Muqdisho waa laga kaxayn doonaa Qalbi Dhagax. Shacabku waxay daawan doonaan Qalbi Dhagax oo Muqdisho ku sugan iyo madaxda dowladda oo gacanta ku haysa. Balse saacado kadib Qalbi Dhagax waxaa loo qorsheeyey in laga kaxeeyo magaalada Muqdisho, kadibna lagu wareejiyo talis ciidan oo Etoobiyaan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Halkaasi ayaa lagu xukumi doonaa ama uu ku qaadan doonaa wakhtigiisa iyo ganaaxa Itoobiya ay ugu tala gashay. Shacabka oo aaminsan in uu Cabdikariin Qalbi Dhagax xor yahay islamarkaana ay dowladda gacanta ku hayso ayuu Cabdikariin wuxuu mari doonaa ciqaabtii loogu talagalay. Halkaa ayayna korneelo la socdaa Qalbi Dhagax oo Etoobiyaan ah waxay ku hayn doonaan magaalada Baydhabo. Arrintan oo ah mid aad u xasaasi ah ayaa waxaa suurtagala haddii ay shacabka Soomaaliyeed wada gaarto in sida looga bartay dowladaha Soomaaliya ee Itoobiya qorshaha mar kale ay bedelaan. Balse tani waa arrinta ugu dambaysa iyo tillaabta lagu rajo weyn yahay saacadaha soo socda in aad ka wada aragtaan shaashadaha layska arko. Madaxweyne Farmaajo ayaa wacad ku maray inuu dib u soo celiyo Qalbi Dhagax, balse ma hubiyo in gacantiisa uu ku hayn doono. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo go'aankiisa uu yahay sharafkii madaxda ugu sarraysay dowladda ee shalay ay lahayd inuu dib u soo celiyo, islamarkaana uu jagooyinka ka qaado rag uusan ku jirin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa rajadiisa koowaad iyo midda labaadba waxay tahay arrintan inuu mar qura soo afjaro, iyadoo ay su'aalahan dad fara badan ay isweydiinayeen iyo go'aanka uu mudane Farmaajo uu ka qaadan doono. Kalsoonida shacabka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo noqon doonta markii ay shaashadaha ka arkaan Cabdikariin Qalbi Dhagax oo madaxda dowladda la sawiran ama muuqaallo ay la soo galaan isagoo ku sugan gudaha Soomaaliya.